Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Waddani ayaa maanta booqasho ku yimi Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda dhaqanka ee xisbiga muxaafadka ee Waddani, Cabdiraxmaan Caydiid Oday, ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, British walaal. Waan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan jamaahiirtii la soo shaqaysay xisbiga ee halganka dheer noo soo martay.
Waa hagaag, odayow, de maanta xisbi maxaafad baad noqoteen, maxaad filaysaan?
Wallaahi waxaan filayaa dee dalku marxaladihii uu ku jirayna waa ka dharagsannahay dhammaantiin in isbeddelkii aanu ku ololeynay xisbi ahaan lagu shaqayn doono, dalkan loo shaqayn doono, insha Allah.
Laba kelmadood baan oranayaa. Kelmadda koowaad, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo. Waa cusub baa noo beriyey. Haddii Allaba ku roon yahay, waxaanu rajaynaynaa inaanu barwaaqo iyo horumar iyo badhaadho gaarno, in ummad walaalaa oo wada dhalatay iyo waxqabad aynu gaarno. Xukuumadda maanta talada qabatay dalka, markeedii hore ee mucaaradka ahayd waxay ahayd xukuumad dadka isku haysa. Maantana waxaan rajeynaa shacabka Somaliland ugu bushaareynayna inay noqon doonto xukuumaddii waxqabadka iyo horumarka. Waan ugu hambalyeynaya, waan ugu bogaadinaya, waxaan ugu mahadnaqayaa weliba isbedel doonka oo dhan siday uga shaqeeyeen in waddanka isbedel doon ka dhaco iyo guushii ay soo hooyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya waa guul aanu dhisno madaxweyneheena iyo xukuumadda cusub.
Marka koowaad waxaan leenahay, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aqlabiyadda lagu doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo Cabdi, marwada qaranka Mardo Farduus Maxamed Rooble, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo dhammaan hoggaanka xisbiga, madaxda kala duwan, isbedel doonka oo dhan, iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guulaystay. Lama kala guulaysan, waa la wada guulaystay. Qaranka Somaliland baa guulaystay. Somaliland maanta meel bay u wada jeedaa. Shacabka Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay dantooda iyo danta qarankoodaba u midoobaan, insha Allahu tacala. Ilahina waxaan ka rajaynayaa sidaanu markaan mucaaradka ahayn, isbedel doonka ahayn, uu barnaamij siyaasadeedka xisbiga buugu aan ugu qornay in dalka wax badan laga qabto oo wax la bedelo oo qaranka la mideeyo oo horumarka laga shaqeeyo, insha Allahu tacaala inaan buugaygi iyo nidaamkayga lagu shaqeeyo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaanu ka rajeynaa, insha Allahu tacaala, uu dhisi doono, insha Allahu tacaala, oon anaguna madaxdii xisbiga ka mid nahay, in insha Allahu tacaala dadku waxay naga filayeen ay dhabowdo, yididiiladii nadeeradii qaranka Somaliland qabayna insha Allahu tacaala laga hadlo, madaxweyne hogaamina hogaana oo damalaan insha Allahu tacaala u rajeynayno. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa wada guulaystay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynaya shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland guul.
Koowaad waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland oo runtii u codeeyey isbeddelka. Doorashadan waxay ahayd fariin shacab. Waxay muujinaysaa in nin kastoo dalka loo doorto in shacabku shaqada ka heli karaan. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo marwadiisa Marwo Farduus Maxamed Rooble iyo sidoo iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa haydi fududeeyo. Shacabku mas-uuliyad bay idin saareen, Ilaahay haydi fududeeyo. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa iyo ducaba madaxweynihii hore qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii ku guuleystay laba saddex doorasho, doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyo doorashadii golaha madaxtooyada, oo runtii ah rikoorka iyo taariikhda u gelaysa. Madaxweyne, waajibkaaga waad gudatay, qarankaad u shaqaysay, annaguna waan ku haynaa abaalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan British, wararka warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.